Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka Maxamed Ducaale. Rabadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala inoo ka baryayaa inuu caafimaad qab ina ku gaarsiiyo Ramadaanta ramadaanteeda. Meere loo yaqaano Mother Wall waxaa hogaamin jiray boqor iyo boqorad ay bini'aadamku aad uga cabsan jireen, laakiin boqorkan iyo boqoradan awooddoodu waxay sabab u noqotay inay burburto boqortooyadoodu. Intaas kadib waxay go'aansadeen inay ciidamadooda u diraan meerayaal kale si ay u addoonsadaan. Laakiin nasiib xumo, maalin maalmaha ka mid ah boqorkii iyo boqoraddii waxay ku geeriyoodeen mid ka mid ah dagaaladaasi. Intaas wixii ka dambeeyey, sanatar lagu magacaabo Balasaras wuxuu ku dhawaaqay inuu isagu hogaamiye u yahay boqortooyada Rebeliska. Boqorku wuxuu islamarkiiba ciidamadiisa u diray meerayaasha kale si ay u soo addoonsadaan. Waqtiga hadda la joogo waxaa layna tusayaa meere lagu magacaabo Feelti. Meerahan dadka degan waxay u badnaayeen beeraley. Maalin maalmaha ka mid ah dadka degan meerahan waxay beeranayeen beerahooda sidii caadada ahayd. Cabbaar kadib waxay arkeen markab ka soo socda hawada. Haweenay lagu magacaabo Koora islamarkiiba waxay ogaatay markabkan inuu ka yimi boqortooyada Rebeliska. Koora waxay timi bartamaha magaalada, waxayna bilowday inay iskugu yeerto dhammaan dadkii deganaa magaalada. Sandari oo ahaa hogaamiyaha tuulada wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii deganaa tuulada. Kooxdu waxay bilaabeen inay ka tashadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen cadowgooda. Islamarkiiba waxaa soo booday nin beeraley ah oo lagu magacaabo Ganar. Ganar wuxuu kooxdii u sheegay markabku inuusan u socon wax dagaal ah. Wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inay doonayaan inayna ka gataan wax soo saarka beeraheenna. Koora waxay kasoo horjeesatay hadalkiisa, waxayna ku tiri, waxaa laga yaabaa kooxdan inay doonayaan inay qaataan dhammaan khayraadka tuulada. Sidoo kale waxay u sheegtay inay doonayaan inay la wareegaan maamulka tuulada. Muran dheer kadib kooxdu ma aysan qaadan wax go'aan ah. Dhanka kale, maraakiibtii boqortooyada Rebelisku waxay soo gaareen tuuladii. Hogaamiyaha ciidamada oo lagu magacaabo Nobel wuxuu u yimi Sandari. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynay ciidamo lagu magacaabo Balaad Ex oo kasoo goostay boqortooyadayada. Nobel sidoo kale wuxuu hogaamiyihii ku yidhi, waxaan doonaynaa inaadna siisaan cunto ay ku noolaadaan ciidamadayadu, maadaamuu meerahayaga ka jiro xaaluf ba'an. Sandari wuxuu Nobel u sheegay been, wuxuuna ku yidhi, tuuladayadu ma leh wax khayraad ah. Nobel ma uusan rumaysan hadalka Sandari, maadaamay dadka tuulada wejigooda ka muuqatay lacag. Islamarkiiba waxaa soo booday Ganar, wuxuuna xaqiiqada u sheegay Nobel, wuxuuna ku yidhi, tuuladayadu waa tuulo leh khayraad badan. Sidoo kale wuxuu Nobel iyo ciidamadiisa u sheegay warka Sandari inuu yahay war aysan waxba ka jirin. Intaas kadib Nobel wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Sandari, maadaamuu miskiinku kasoo horjeestay hadalkiisa. Islamarkiiba waxaa soo booday haweenaydii uu qabay Sandari si ay u difaacdo ninkeeda. Nasiib xumo, iyadana waxa u dhameeyey mid ka mid ah ciidamada Nobel. Nobel wuxuu dadkii tuulada joogay u sheegay inuu soo noqon doono dhowr asbuuc kadib. Sidoo kale wuxuu u sheegay dhowrka asbuuc inay ku diyaariyaan dhammaan khayraadka yaalla tuulada. Islamarkiina Nobel iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay ka duulaan tuuladii, ayna ku noqdaan meerihii ay ka yimaadeen. Nobel wuxuu tuulada uga tegay koox ciidamo ah uu hogaaminayo hogaamiye lagu magacaabo Faunas, wuxuuna ciidamadan u sheegay inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa tuulada. Askari lagu magacaabo Aris wuxuu bilaabay inuu soo kiciyo robot lagu magacaabo Jimmy. Robotkan iyo robotyo kale waxay ahaayeen kuwo ilaaliya boqoradii ka talin jiray Rebeliska, laakiin robotyadan waxay go'aansadeen inay ka fadhiistaan shaqada markii uu geeriyooday boqorkii Rebelisku. Robotkan wuxuu hadda ciidamada u qaabilsanaa inuu qaado alaabta. Cabaar kadib meeshii waxaa yimid nin lagu magacaabo Marcus, wuxuuna bilaabay inuu xabadeeyo robodkii, wuxuuna hubinayay robotkan inuu iska dhicin karo cadowgiisa iyo in kale. Robodkii wuxuu ku dhacay dhulka, mana uusan samayn wax difaac ah. Isla markiiba waxaa soo booday Aris, wuxuuna bilaabay inuu difaaco robodkii. Marcus wuxuu bilaabay inuu dhuunta qori ka saaro Aris. Isla markiiba meeshii waxaa yimi Faunus, wuxuuna bilaabay inuu kala celiyo iyaga. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Jimmy oo jooga meel cidlo ah. Jimmy waxa u timi gabar lagu magacaabo Sam, waxayna bilowday inay la sheekaysato isaga. Jimmy wuxuu gabadhii ku yidhi, waxaad isoo xasuusisay boqoradii boqortooyada Rebeliska. Sam waxay Jimmy madaxa u gelisay ubax, waxayna bilowday inay ka tagto meeshii. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dadkii deganaa tuulada oo ka tashanaya waxay samayn lahaayeen. Si kastaba, dhammaan dadkii tuuladu waxay go'aansadeen inay khayraadka u diyaariyaan Nobel iyo ciidankiisa si ay u U badbaadiyaan naftooda. Dhanka kale, Koora waxay bilowday inay diyaarsato alaabteeda si ay uga cararto tuulada. Isla markiiba waxa u yimi oday lagu magacaabo Heegan, wuxuuna ku yidhi: "Waxaad tahay qofka keliya oo difaaci kara tuulada." Laakiin Koora ma aysan maqal hadalkiisa, waxayna u sheegtay inay adag tahay in laga guulaysto rebelska. Habeenkii markii la gaaray, Marcus iyo laba ka mid ah ciidamadu waxay bilaabeen inay afduubaan Sam, waxayna doonayeen inay ciidamadu faraxumeeyaan iyada. Koora waxay maqashay qaylada Sam, waxayna timi meeshii, laakiin waxay ahayd mid aanan waxba u qaban karin iyada. Cabaar kadib meeshii waxa yimi Aris, wuxuuna bilaabay inuu ciidamadii ka difaaco Sam, laakiin ciidamadu waxay ahaayeen kuwo ka badan, waxayna bilaabeen inay jilciyaan isaga. Ileen waa tii horey loo yiri, col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Intaas kadib ciidamadii waxay bilaabeen inay faraxumeeyaan iyada. Isla markiiba meeshii waxa timi Koora oo diyaarsan. Koora waxay bilowday inay disho laba ka mid ah ciidamada. Sida ka muuqata, Koora waxay ahayd haweeney leh xirfad dagaal. Koora waxay bilowday inay ciidamadii ka furato hubkooda, sidoo kalena layso. Mararka qaar Koora xitaa waxay adeegsanaysay ciidda. Nin ka mid ah ciidamada wuxuu isku dayay inuu toogto Koora, laakiin waxa badbaadiyey Aris. Marcus wuxuu bilaabay inuu xabad ku furo labadooda. Nasiib wanaag waxa u dhammaysay Koora. Isla markiiba meeshii waxa yimi Faunus, wuxuuna bilaabay inuu madaxa baastoolad ka saaro Sam, wuxuuna labadooda u sheegay inay hubka dhigaan dhulka. Nasiib wanaag meeshii waxa yimi Robot Jimmy, wuxuuna bilaabay inuu toogto isaga. Cabaar kadib meeshii waxa yimi dadkii deganaa tuulada, waxayna la yaabeen markay arkeen Koora oo laysay dhammaan ciidamadii. Maalintii xigtay Koora iyo Ganar waxay ka soo tageen tuuladii, waxayna doonayeen inay urursadaan ciidamo. Habeenkii markii la gaaray, labadoodu waxay u hoydeen meel cidlo ah. Koora waxay bilowday inay Ganar uga sheekayso nolosheedii hore. Waxay ku tiri: "Waxaan ahaan jiray addoon u shaqaysa boqortooyada rebelska. Maalin maalmaha ka mid ah, tuuladii ay degganaayeen ehelkoodu waxaa soo weeraray ciidamo uu hogaaminayay Balasaris. Wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan dadkii, sidoo kalena gubo tuulada. Dadkeedu waxay isku dayeen inay la dagaalamaan ciidamada, nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Habeen habeenada ka mid ah, Koora waxay soo xaday qori, waxayna dhuunta ka saartay Balasaris, laakiin wuxuu khiyaameeyey iyada maadaamay ahayd cunug yar. Intaas kadib wuxuu soo kaxaystay iyada, wuxuuna horteeda ku dilay hooyadeed iyo aabaheed. Intaasi wixii ka dambeeyey, Koora waxaa lagu daray ciidamada rebelska, waxaana la siiyey tababar la mid ah tababarka la siiyo dhasha boqortooyada. Nasiib xumo, intaas wixii ka dambeeyey waxaa la dilay boqorkii iyo boqoradii boqortooyada rebelska. Balasarisna wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay boqorka boqortooyada rebelska. Intaas kadib boqortooyadu waxay go'aansatay inay ku duulaan meerayaasha u dhow. Waqtiga hadda la joogo, Koora iyo Ganar waxay yimaadeen magaalo lagu magacaabo Feldet. Labadoodu waxay doonayeen inay la kulmaan jenaraal lagu magacaabo Titus. Ujeedkuna wuxuu ahaa si uu jenaraalku uga difaaco ciidamada Nobel. Intaas kadib labadoodu waxay yimaadeen meel uu joogo Elian. Ninka Elienka ah wuxuu u haystay Ganar inuu yahay addoon, wuxuuna Koora ka codsaday inay ka gado isaga. Koora waxay ninkii Elienka ahaa u sheegtay Ganar inuusan ahayn addoon. Sidoo kale waxay u sheegtay inuu ka fogaado isaga. Ninkii Elienka ahaa wuxuu bilaabay inuu la soo baxo awoodiisa, sidoo kalena Koora ku qabto mindi. Koora waxay bilowday inay isticmaasho awoodeeda, sidoo kalena kala tuurto ninkii Elienka ahaa. Isla markiina ninkii Elienka ahaa wuxuu bilaabay inuu ka cararo meeshii. Intaas kadib waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Kai oo jooga meesha. Koora waxay Kai u sheegtay inay doonayso nin lagu magacaabo Titus. Cabaar kadib Alien yar oo isticmaalaya jirka bini'aadamku wuxuu bilaabay inuu la hadlo Koora, wuxuuna u sheegay Titus inuu joogo meere lagu magacaabo Bolocus. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay u baahan yihiin markab duula hawada si ay u aadaan meerahaas. Cabaar kadib meeshii waxaa yimi ninkii Alienka ahaa oo wata saddex nin oo ciidan ah, wuxuuna doonayay inuu u dhammeeyo Koora iyo saaxiibkeed. Isla markiina waxay rasaas ku fureen labadooda. Koora waxay bilowday inay iska difaacdo, sidoo kalena layso iyaga. Ganar wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Alienkii. Nasiib xumo, Alienkii wuxuu bilaabay inuu jilciyo isaga. Koora waxay ku guulaysatay inay layso ciidankii Alienka. Nasiib xumo, waxaa gadaal uga yimid ninkii Alienka ahaa. Waxaa soo booday Kai, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Alienkii. Kai wuxuu labadooda u sheegay inuu aqoon u leeyahay meeraha Bolocus, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah u geyn doono iyaga. Intaas kadib saddexdoodu waxay soo kaxaysteen Markab, waxayna soo aadeen meerihii. Saddexdoodu waxay go'aansadeen inay ku hakadaan meerayaal kale si ay uga sii kaxaystaan ciidamo. Ganar wuxuu ahaa mid cabsanaya maadaamuusan weligii raacin markab maraya hawada, wuxuuna ahaa beeraley iska jooga tuuladiisa. Socod dheer kadib, saddexdoodu waxay yimaadeen magaalo lagu magacaabo Noywoodi, waxayna magaaladii kula kulmeen nin lagu magacaabo Hikman. Hikman wuxuu haystay addoon lagu magacaabo Taarik. Taarik sidoo kale wuxuu ku jiri jiray boqortooyada Reebaliska, laakiin markii uu geeriyooday boqorkii Reebalisku wuxuu noqday addoon, waxaana addoonsan jiray Xigman. Kooxdu waxay Xigman ka codsadeen inuu ku daro Taarik, laakiin wuxuu ku xiray shuruud, shuruuddaas oo ah inuu rabaayadeeyo bahal lagu magacaabo Benus, yacni inuu maamulo bahalkaas. Wuxuu Koore u sheegay haddii uu Taarik ku guulaysto inuu maamulo bahalkaas inuu ku dari doono iyaga, laakiin bahalkan wuxuu ahaa mid qariib ah oo ay adag tahay inay bini'aadamku u soo dhowaadaan. Ugu dambayn Taarik wuxuu yimi meeshii uu joogay bahalku, wuxuuna bilaabay inuu bahalkii kula hadlo luuqad qariib ah. Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu isdejiyo. Ugu dambayn Taarik wuxuu bilaabay inuu taabto bahalkii kana furfuro silsiladda. Kadib wuxuu fuulay bahalkii, islamarkiina bahalkii wuxuu bilaabay inuu u duulo hawada, laakiin bahalkii wuxuu dareemay xasilooni darro maadaamaysan bini'aadamku horay u fuulin, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaco buurihii ku yaalay meesha. Cabaar kadib Taarik wuxuu ka dhacay bahalkii. Nasiib wanaag wuxuu ka soo booday buurtii, wuxuuna ku guulaystay inuu ku soo noqdo bahalkii. Ugu dambayn Taarik wuxuu ku guulaystay inuu maamulo bahalkii. Dadaal dheer kadib Taarik wuxuu soo dejiyey bahalkii. Intaas kadib Higman wuxuu fasaxay Taarik, wuxuuna u ogolaaday inuu raaco kooxdii. Higman wuxuu soo fuulay bahalkii, wuxuuna isku dayey inuu kaxaysto. Nasiib xumo bahalkii wuxuu bilaabay inuu iska tuuro isaga. Ugu dambayn bahalkii wuxuu u yimi isaga, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Socod dheer kadib Koore iyo kooxdeedii waxay soo gaareen magaalo lagu magacaabo Dhagus, waxayna halkaa kula kulmeen haweeney lagu magacaabo Nemsis. Laakiin Nemsis waxay ahayd mid ku mashquulsan u adeegista dadkeeda. Cabaar kadib Nemsis waxa u timi caare alien ah oo lagu magacaabo Harmanda. Harmanda waxay Nemsis u sheegtay bini'aadamku inay dileen gabadheeda. Sidoo kale waxay u sheegtay inay soo afduubtay cunug bini'aadam ah, ayna doonayso inay ugu aarto gabadheeda. Nemsis waxay bilowday inay dejiso caaradii, waxayna u sheegtay inay gabadheedu heli doonto cadaalad. Armanda waxay ahayd miduu dulqaadku ku yaryahay, waxayna bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena la dagaalamto Nemsis. Balse Nemsis waxay bilowday inay iska dhiciso caarada, sidoo kalena ka jarto mid ka mid ah lugaheeda, taasoo sababtay inay ka dhacdo cunugtii. Islamarkiiba meeshii waxa yimi Ganar, wuxuuna bilaabay inuu badbaadiyo cunugtii yarayd. Armanda waxay bilowday inay xanaaqdo, sidoo kalena dhulka ku tuurto Nemsis. Ugu dambayn Nemsis waxay bilowday inay adeegsato awooddeeda, sidoo kalena lugaha ka goyso caarada. Dadaal dheer kadib Nemsis waxay ku guulaysatay inay u dhammayso caaradii. Intaas kadib Nemsis waxay kusoo biirtay Koore iyo ciidankeeda. Kooxdu intii ay jidka ku jireen, Koora waxay bilowday inay mar kale nolosheedii hore uga sheekayso Ganar. Waxay ku tiri: "Berigii aan la shaqayn jiray boqortooyada Reebaliska, Balasaris wuxuu igu amray inaan difaaco gabadhiisa." Sidoo kale waxay ku tiri gabadhiisu waxay ahayd mid leh awood saayid ah, awoodna u leh inay soo noolayso waxyaabaha dhinta, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Waxay u sheegtay maalin maalmaha ka mid ah in loo dhammeeyey gabadhii, iyaduna aysan awood u yeelan inay difaacdo. Socod dheer kadib kooxdii waxay soo gaareen Bolocus. Ugu dambayn waxay yimaadeen meel ka mid ah meeraha oo lagu magacaabo Arena, waxayna halkaa ku arkeen Jenaraal Titus. Laakiin jenaraalka xaaladiisu waxay ahayd mid aanan wanaagsanayn. Kooxdu waxay soo kaxeeyeen jenaraalkii, waxayna bilaabeen inay u qubeeyaan. Si kastaba waxaa laynoo sheegayaa Titus inuu ahaa mid ka mid ah ilaaladii ugu khatarsanayd ee boqorkii boqortooyada Reebaliska. Sidoo kale wuxuu hogaamin jiray ciidanka ugu awoodda badan ee boqortooyada. Nasiib xumo maalin maalmaha ka mid ah dhammaan ciidamadiisii waxa lagu laayay dagaal. Intaas wixii ka dambeeyena Titus wuxuu ka quustay nolosha, waxaana u bilowday welwel iyo walaac. Waqtiga hadda la joogo waxa u timi Koora, waxayna ka codsatay inuu soo raaco iyaga, waxayna u sheegtay inay doonayso inay ka hortagto Nobel oo soo weeraray tuuladeeda. Nasiib xumo Titus wuxuu diiday inuu raaco iyaga. Koora waxay u sheegtay haddii uu raaco inay siinayso wax kastuu u baahan yahay. Ugu dambayn wuxuu maqlay hadalkeeda, wuxuuna soo raacay iyaga. Ugu dambayn kooxdu waxay soo gaareen meere lagu magacaabo Sharaan, waxayna halkaa kula kulmeen boqorka meerahan oo lagu magacaabo Lefidika. Cabaar kadib meerihii waxa yimi ciidamo uu hogaaminayo Balaad Ex, ciidamadan oo ahaa ciidamo ka goostay boqortooyada Rebeliska. Koora waxay la kulantay ciidamadii, waxayna u sheegtay Rebelisku inay doonayaan inay guumaystaan dhammaan meerayaasha. Sidoo kale waxay ka codsatay inay garab siiyaan iyada. Ugu dambayn mid ka mid ah ciidamada oo lagu magacaabo Darian wuxuu go'aansaday inuu garab siiyo iyada. Darian wuxuu u yimi ciidamadii, wuxuuna bilaabay inuu u soo jeediyo khudbad cajiib ah. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad garab igu siisaan inaan ka hortagno ciidamada Rebeliska, aana ka bilowno inaan dilno Nobel oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ciidamada Rebeliska." Qayb ka mid ah ciidamadu waxay go'aansadeen inay raacaan isaga. Ugu dambayn ciidankii waxay soo kaxaysteen maraakiibtii, waxayna go'aansadeen inay dagaal ku qaadaan Rebeliska. Cabaar kadib meeshii ay ka tageen waxaa yimi Nobel oo la socday dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna doonayay inuu laayo iyaga. Nobel markii uu yimi meerahan wuxuu la kulmay Lafidika. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ogahay koox is-abaabulaysa inay yimaadeen meerahan, waxaana doonayaa inaad isiisid war ku saabsan iyaga." Laakiin boqorku wuxuu ka soo horjeestay hadalkiisa. Ugu dambayn Nobel wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo boqorkii. Sidoo kale Nobel iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay gubaan dhammaan boqortooyadii Sharaan. Socod dheer kadib ciidamadii ee hogaaminaysay Koora waxay soo gaareen magaalo lagu magacaabo Gondifal. Magaaladan waxaa ciidamada keenay Kai, wuxuuna u sheegay inay ka heli doonaan ciidamo badan, balse ujeedkiisa wuxuu ahaa inuu khiyaameeyo iyaga. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Kai inuu la shaqayn jiray ciidamada Rebeliska. Isla markiiba meeshii waxaa yimi markab weyn ay leeyihiin ciidamada Rebeliska, wuxuuna bilaabay inuu gubo maraakiibtii kooxdan. Sidoo kale Kai iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay xirxiraan dhammaan kooxdii. Kai wuxuu Koora u sheegay inuu qorshahan ahaa qorshe uu u dejinayay iyaga. Ugu dambayn meeshii waxaa yimi Nobel iyo ciidankiisa. Ciidamadii waxay qori u dhiibeen Ganar, waxayna ku amreen inuu dilo Koora, balse geesigu wuxuu bilaabay inuu dilo Kai, sidoo kalena badbaadiyo Koora. Intaas kadib Koora waxay bilowday inay layso dhammaan ciidamadii Nobel. Sidoo kale Koora waxay ku guulaysatay inay sii dayso saaxiibadeed. Nemsi sidoo kale waxay bilowday inay soo gasho dagaalka, laysana ciidamadii Rebeliska. Ciidamada Rebelisku waxay wateen markab weyn kaasoo rasaasaynaya kooxda. Isla markiiba waxaa soo booday Darian, wuxuuna dilay dareewalkii markabka. Nasiib xumo isaguna wuxuu ku geeriyooday meesha. Markabkiina wuxuu bilaabay inuu kusoo dhaco dhulka. Dagaal dheer kadib Nobel wuxuu bilaabay inuu ka cararo meeshii, korana markab yar, balse isla markiiba meeshii waxa timi Koora, waxayna bilowday inay la dagaalanto isaga. Nobel wuxuu Koora ka tuuray markabkii. Nasiib wanaag waxay kusoo noqotay markabkii. Dagaal dheer kadib Koora waxay ku guulaysatay inay Nobel ka tuurto markabkii, isla markiina iyada waxaa soo badbaadiyey saaxiibadeed. Muddo dheer kadib kooxdii waxay kusoo noqdeen Feldid oo ahayd tuuladii yarayd uu ka bilowday dagaalku. Koorana waxay ku guulaysatay inay tuuladeeda ka badbaadiso Nobel. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.